Xilligan la taagan yahay, muddo 30 sano kadib, weli dalkeennu waxaa ku dagaalamaya dad Soomaaliyeed, weli hub isu haystaa, weliba hab qabiil ku dagaalamaya. Weliba xaaladda hadda way kasii xumaatay oo sidii la yaqaanay way dhaaftay, oo markani gacantii waxay gaaraysaa caruurtii, hooyooyinkii, askartii dowladda, oo dhowaan askar dowladeed aana qabiil loo dilay. Bal ka warramaba dareenkaaga adiga.
Wallahi, subxaan Allah, horta Ilaah baa ceeb ka nasahan. Dalkeenna xaaladda uu ku jiro aada uga xumahay, oo dhalinyaro ahaan iyo aqoon-yahan ahaan wayna saameynaysaa. Waxaan rabaa inaan halkaa kaga faa'iidaysto baaqa nabadeed ee ay dirayaan culimada, aqoon-yahanka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Colaadda sideedaba wiil baa ku dhinta, maahane wiil kuma dhasho. Soomaalideena waxay u baahan tahay gaar ahaan mas-uuliyad gaar ah inaga saaran, waayo tirada ugu badan dadkeenna, dadka ugu badan barta waa innaga, dadka ugu badan ee ku dhimanaya ama dagaalkaa gelaya waa innaga. Dhallinyaradeenna loo baahan yahay inaan baraarug samayno, een ka dhiidhino arrinka colaadda ee gobolka taagan. Sidoo kale madaxda Soomaaliyeed sharafta weydiin doonaa oo mas-uuliyad ka saaran tahay. Waxaan dhihi lahaa dhallinyaradan ha kacdo, qofkii dhaqaaqi karo meesha tegi karana ha tago, qofkii dhawaaqi karana ha madaxdane waxay isku dayaan gobolladii laga soo ka taagan bulshada dhexdeeda ay nabad u bedelaan.
Waa gartay. Ugu dambeyn, dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa talo u jeedinaysaa?
Wallaahi, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan baaq u dirayaa, marka hore aan isku xirnaan, iska warhayno. SYL xilligeedii ay xornimada ka shaqaysay waxay ahayd waqti adag oo aanan jirin media ama aalad laga wada xiriiro, aqoon badan oon hadda aan heli karno aysan jirin bay waxay soo gaarsiiyeen waddanka meel runtii aad loogu faani karo, ayagana ku xusi karno ayagoo weliba geeriyooda. Dhalinyaradana waxaan leeyahay, waxaan haysanaa fursad dahabiya oo aan dalkeenna, dadkiisa iyo diinteenna ku badbaadin karno. Innaga aan baraarug samayno, wacyigelin samayno, yacni is-aaminno oo isku xirnaano, si volunteer ku shaqayno. Waxaa jira dad badan oo ilmo badan oo agoon ah iyo kuwo badan oo danyara, yacni aanan qabiili 30 sano kadib oo weli taagan. Si ligaa looga baxo, qof kasta kaalintiisa ha qaato. Waalid waxaa jira aan awoodin waalid ilmahooda inay wax baraan, barno si volunteer ku barno, wacyigelino aan sameyno mediaha. Qof kasta akoonkiisa 5000 ee ku xiran hala hadlo, ugu yaraan 5000 fariinta ha sii gaarsa. Wacyigelin aan sameyno, qofkii wax qori kara ha qoro, qofkii hadli kara ha hadlo, yacni si waddanka wadoobo. Dadkana waxaan leeyahay Soomaaliyeed, Ilaahay burcad laabtooda isku mariyo, waddanka nabad iyo barwaaqaha. Innaga laxjeclo nooga jirtaa. Waalidka dhimanaya inaguna dhalay, gabdhaha dhimanaya waa kuwan guursan lahay, waa kuwii ubadkeena soo saari lahaa. Aan nabadda qof kastay macaantiisa ku raaxaysan kara oo dareemi kara. Innagaa ku dhalanay waqti dagaal, marka aan ka shaqayna nabadda, oo qofkii dhaqaaqi karan ha dhaqaaqo oo gobolka uu dagaal ka jiro ha tago, qofkii dhawaaqi karan codkiisa ha ku biiriyo nabaddaas.
Wuxuu ahaa Cabdiraxiin Caawiye oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed kuwooda wax bartay, islamarkaana ku sugan magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Cabdiraxiin, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaada qurux badan ee aadna siisay, waana mahadsan tahay.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.